Aqoon-yahan Sucaad Carmiye oo la hadashay telefishinka Sahan ayaa si weyn isku dul taagtay dhibaatada uu ku keenay ganacsiga xanuunka coronavirus.
Somaliland businessyadii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba saameyn buu ku leeyahay, waayo dee businessyadii waa la wada xidhay. Waxaa jira restauranno badan oo la xidhay, hudheelo badan oo la xidhay, dukaamo la xidhay, makhaayado la xidhay. Qaarna dee baqdinba looba tegi waayey, qaarna dee ay noqotayba qasab in la xidho caafimaadka awgeed. Haddaba waxyaabaha ay tahay in aan dowladdu ku xisaabtanto waxaa ka mid ah businessyada yaryar ee xidhmay ama de mabay xidhmine xidhay waqtigan imika lagu jiro, sideebay u soo laabanayaan marka waxaan laga baxo? Adduunyadu siday u dhan tahay, waddan kasta marka la eego lacagayo baa la ururiyey, loo qoondeeyey si aanay wadankii bankrupt ugu dhicin, dadkii businessyadiisii iyo xaggii caafimaadka iyo dadkii uu saameeyey xanuunkaasi. Marka waxaan u arkaa in Somaliland aanay wax allaaliyo wax aragtiya oon ilaa hadda ka aragnay in dhaqaalaheeda sidii ay u ilaalin lahayd ay ka fikirtay. Inta badan dadkeenu iyo dowladuhu waxay aada ugu fikiraan in wax shisheeye ka yimaada, European Union baan wax ka samaysan karnaa, lacag baa halkan laynaga caawinayaa. Laakiinse waxaa horta muhiima inagu sidee baynu isu qabsan karnaa. Marka la eego businessyada, ee qofkii business makhaayada lahaa ama restaurant lahaa, waxa ku xidhan chain dhan oo mujtamaca. Waxa ku xidhan kii hilibka keenaya, kii khudradda keenaya, kii tii keenaysay caanaha, kii keenayay, maxaa la yidhahdaa, bakhaarkii cuntada darayga laga iibsanayay, kii gaasta laga iibsanayay, electricity, waxaasoo business oo booming ahaa oo uu dee muxuu ahaa businesskaasi uu xiriir la lahaa oo dhan ba imika xidhmay. Waxay saameyn ku yeelanaysaa shaqaaleynta dadka. Marka kasoo ka waran restaurantadu way yaryar yihiin, hodheelada waaweyn qaar ba waxaa jira 20 qof fasaxay. Aniga kayga ilaa 15 qof oo ayaa ii shaqeynay aan maanta mushahar haysan, 2 bilood gudahood aan midkoodna aan mushahar haysan. Taa waxaa kasii daran baanankii maanta qofkii business lahaa uu is odhan lahaa bal inta aad xidhantahay businesska dib u habeen ku samee oo lacag yar ka amaaho, way xidheen baanankiina. Qof quraato $100 cid amaahinaya ma jiro, lamanay sheegin xilliga ay joojinayaan. Dahabshiil haddaad u tagtid banka lacag ma amaahinayo, Premier Bank lacag ma amaahinayo, Salaama Bank cidi lacag ma amaahinayo. Marka haddaba sidii maxaa loogu talagalay businessyada yaryar ee markoodii horena uun de profitkoodu aan u weyneyn, laakiintiise shaqaalo badan iyo dad badan ay ku xidhnaayeen?
Sucaad Carmiye ayaa dhinaca kale ka hadashay guddiga xanuunkaasi xukuumadda Somaliland ay u saartay.
Annagii baa naloo haysta dad wareersan oo waxaan aan ummaddu arkayna arkaya, waayo xudheeladeedii baan xidhnay. Maaska haddaad gashatid ood suuqa la martid, adigii baaba lagu odhanaya malaha talo qofkan miyuu qabaa? Waxay taasina tusaysaa wacyigelin tii inaanay gaarin mujtamacii. Habeenkii haddaad usoo baxdaan suuqa loo soo baxo, waxaad moodaa wadamo aan wadan aan corona iyo abihitoona aan ka fekeraynin. Innagana waxa muhiima inaynu ka hortag baa muhiima, ka dabatag ma jiro, waayo dhakhtaro inagu filanna ma haysano, muxuu ahaa, dawooyinna inagu filanna ma haysano. Marka waxa inoo fiican in laga hortago wacyigelintii. Marka anigu waxaan qabaa in ay badiso, kordhiso wixii ay sameynaysa, ay ka kordhiso oo ay horta iyagu tusaale noqdaan. Waxaad arkaysaa bahdii caafimaadka iyagu maaskii gashnayn oon gloveskii gashnayn. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiintii iyagu guddida ahaa oo meelaha, muxuu ahaa, events jooga oo aan gashnayn, muxuu ahaa, cover wejigoodii gashnayn, madaxweynihii oo madaxii isaga aan gashnayn. Marka tusaalaha dadka waxaa laga lead gareeyaa, tusaale ahaan ayaa lagu hogaamiyaa, laguma hogaamiye af oo anigu maqal waxaan leeyahay anigu se kuma dhaqmayo kale ma wanaagsana. Waxaan anigu markaa usoo jeedinaya wacyigelinta in la badiyo, xanuunkana inuu dhab yahay, xanuunkana inaanu gaalo un ku dhacayn, muslim ku dhacayo, Soomaali ku dhacayo, Soomaalida Yurub joogtay meel kasta joogta uu ku dhacay, ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhinteen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.